الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii toddobaad ee kitaabka Jaamicu Sunna, axaadiista sugan ee culimmadu ay aqbaleen oo laga soo dhex saaray 37 kitaab oo ka mid ah kutubta ugu waaweyn ee axaadiista lagu jamciyey. Ilaa 4000 oo xadiis ayuu ku dhow yahay kitaabkan axaadiista lagu soo ururiyey, oo kulligood culimmadu ay isku raaceen inay sugan yihiin, ama saxiix ha ahaadeen ama xasan ha ahaadeen. Waana qeybaha shareecadu ay ka kooban tahay oo dhan wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka yidhi. Waxaan ku jirnay qeybta koobaad, kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ah sidii Ilaahay uu abuuray, habdhaqankiisii, qoysaskiisa siduu ula dhaqmi jiray, wixii isaga la xidhiidho oo dhan ayuu ku hormaray. Waxaan soo gaarnay xadiiska 58aad oo ka mid ah axaadiista looga hadlayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam fargashigiisii ama faraatigiisii iyo waxa uu ka samaysnaa iyo sida saxaabadu ay ugaga daydeen markuu gashaday faraatigaas, iyo waxa uu ka yidhi nooca laga sameynaya fargashiga, iyo markii dambe inuu u adeegsan jiray inuu ku shaabadeeyo oo shaabadii khatmi uga dhigo waraaqaha iyo fariimaha uu u dirayo dadkii aan muslimka ahayn ee la gaadhsiinayay diintan Ilaahay, iyo weliba faraatigaas meesha uu ku dambeeyey markii dambe. Xadiiska 58aad Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu lilbukhaariyi can Anas ibni Maliki radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa fii yadi rasuuli illaahi sala allahu aleh wasalam buu ku arkay, wuu xasuustaa marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay inuu ku arkay khaataman min wariqin, khaatam ka samaysan fido, yowman waaxidan, maalin baan ku arkay buu yidhi. Marka hadda riwaayadan waxay leedahay wariq oo fidada ah, riwaayadaha kalena aragno. Uma ina annaasa, dadkii saxaabada ahaa markay arkeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fargashi ka samaysan fido uu samaystay lacagta, istanacuu alkhawaatiima min wariqin, iyaguna faraatiyo ka samaysan fidadaas ayay samaysteenoo walabisuuhaa, way gashadeen, way ku daydeen. Maalinkii dambuu markuu arkay inay wada samaysteen yuu soo hor fadhiistayoo si uu ula hadlo. Fataraxa rasuululaahi sala allahu aleh wasalam, waa tuuray iyagoo u jeeda khaatamahu, fargashigiis. Iyagiina maxay sameeyeen? Fataraxa annaasu, dadkiina way iska tuureen, khawaatiimahum, fargashiyadooda iyaguna waa iska tuureen. Hadda riwaayadan waxay tilmaamaysaa fargashiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tuuray oo fartiisa intuu ka saaray uu iska tuuray inuu ahaa fida iyo wariq, laakiin sida riwaayaduhu ay u badan yihiin waxa weeye fargashigaasi wuxuu ahaa dahab, dahab buu ka samaysnaa markii hore. Markuu arkay inuu dadkii ay samaysteen qaar kamida weliba, iyo intuu soo hor istaagay uu farta ka saaray ayuu iyagoo u jeeda halkaa ku tuuray, markaasay dadkiina iska bixiyeen oo iska daayeen. Riwaayadan laakiin waxay leedahay fida inay ahayd, sababtoo ah dee fidada wuuba laasimay oo waynoo keeni doonaa. Walahumaa walafdu lilbukhaariyi qaala lama araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaktuba ila aruum, reer Ruum markuu damca inuu fariin u qoro oo uu dacwada ku gaadhsiinayo. Hadda Ruum bay riwaayadan leedahay, laakiin Boqortooyooyinkii waagaa jiray oo dhan baa buu keeni doonaa inuu waraaqa u qoray. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, innahum lan yaqra'uu kitaabaka, warqadaada ma akhrinayaan iyo fariintaada, idaa lam yakun makhtuuman, hadduusan khatimnayn, uusan shaabadaysnayn. Dowlada u dhisnaa iyaga, dowladaa u dhisnaa, nidaam dowladeed bay ku socdeen. Marka Carabtana dowlad isku dubaridan ma lahayn. Kadib waxay ku yidhaahdeen, warqadan aada u diraysid haddii aadan shaabad u samaynin oodan ku gabagabaynin ma akhrinayaan. Faittakhada khaataman min fida buu samaystay, wa naqshuhuna Muxamadun rasuulullah. Waxaa ku naqshadaysnaa oo markii warqadda lagu dhufto soo baxayay Muxamadun rasuulullah. Sida uu kala ahaa iyo inta sadaru ahaa wuu keenaya. Fakaannamaa, Anas wuxuu yidhi, waxaad moodaa anduru inaan haddaba u jeedo oo aan idiin warinaya xadiiska, ilaa bayaadihi, khaatamkaas caddaantiis, fii yadihi, gacantii nebiga inay haddaba iiga muuqato ayaad moodaa buu yidhi, sida aan u xasuusto buu ka wada. Walimuslimin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam araada an yaktuba ilaa Kisra wa Qaysara wanajaashiy. Markaas wuxuu damcay inuu Kisra oo waxa weeye boqorkii maxaanku idhaahdaa reer Faaris iyo Qaysar oo qolyihii kale ahay reer Ruum iyo Najaashi oo ardil Xabasha ahaa ayuu damcay inuu u qoro. Arrinkaas wuxuu inagu baraarujinayaa adduunkan sidii loo dhisay dowladaha ka dhisnaa. Haddii marka inagu aynu dowladahaas qeyb ka mida deris la nahay ama dowladahaas aynu ururo iyo ku wada jirno, maskaxda waa inaan kusoo xaadirno sideen wax ula qeybsanaa, awood intee la-eg bay leeyihin. Waxaa laga hadlayaa hadda waxaa weeye waagii nebigu joogay baa waxaa la leeyahay reer Faaris dowlad baa u dhisnayd, reer Ruum dowlad baa u dhisnayd, Xabashi dowlad baa u dhisnayd. Marka sidee wax loola qeybsanayaa, maxayna dheer yihiin? Waa hawl waxaa weeye dib u eegis u baahan wey. Dad dawaawiintooda iyo dowladnimadoodu ay soo xidhiidhsanayd ilaa iyo 4000, 3000, 6000, waxaa weye caqli bay u baahantahay, caqli bay u baahantahay. Faqiila, waxaa lagu yidhi, inahum laa yaqbaluuna kitaaban, warqad ma aqbalayaan aada u dirtay, ilaa bikhaatamin, inay shaabadaysan tahay mooye. Fasaaqa ay fastanaca oo kale wey, fastanaca oo istanacuu somaynaan soo marin taasoo saaqa bimacnaa hadda wuxuu ficilka ka keenay sidii loo sameynayay khaatamka oo dee in laga shubayay bir iyo fida iyo intii la dhalaaliyo meel lagu shubo la farsamaynay. Wuu samaystay Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam khaataman buu samaystay, xalaqata fidatin. Ta'da xalaqada ku jirta waa kor dhigan tahay, tanwiin ma saarna. Marka wuxuu ka bedelayaa khaataman. Fasaaqa rasuululahi sala allah alay wasalam khaataman buu samaystay. Fasaaqa rasuululahi sala allah alay wasalam khaatama fidatin, fargashi fida ka samaysan buu samaystay. Fargashigiibuu macnaha wuxuu ka samaysnaa sheegay. Wa naqasha fiihi, waxa wuxuu ku naqshadeeyey markii loo sameynaya uu dalbaday Muxamadun rasuulullah. Walahu fii ukhraa, riwaayad kaleoo Muslim uu leeyahy waxay ahayd ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam labisa khaatama fidatin buu gashaday, fii yamiinihi buu ku gashaday. Riwaayadan maxay faa'iideysay? Midigta in lagu gashan karo haddii markaa shaqada aada haysa uusan dhibaynin. Fiihi waxaa ku jiray oo ka mid ahaa khaatamka fasun xabashiyun. Fasku waxaa weeye qeybta kuusan ee giraanta faraatiga uu ka samaysan ee farta la gashanayo. Soo mararka qaarkood qeyb kuusan oo soo taagan ma laha, kaasaa faska loo jeeda. Marna waa laga saari karaa, waa laga reebi karaa, marna wuu ku dhagan yahay, wuu ku dhex samaysan yahay. Marka waxaa ka mid ahaa buu yidhi oo lagu sameeyey oo lagu dhajiyey Qeybtaas oo Xabashi loo nisbeeyey. Marka markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, maadaama ardil Xabasha geeskan Afrika laga waday, marka Carab la yidhaahdana dhulka u xiga ee Afrika dadkeedu ay kasoo tallaabaan ay ahayd, midabka madow ee ardil Xabasha lagu yaqiinay miyaa loo nisbaynayaayo waxaa laga wadaa qeybtaasi way madoobeyd miyaa laga wadaa, mise waxaa loola jeedaa qeybtaasaa waxaa laga keenay dhulka Xabashida oo dhagax yacni laga samayn jiray faska oo dhulka Xabashida laga keensan jiray? Labadaa waa lagu fasira. Kaana yajcalu, wuxuu yeeli jiray, uu marin jiray, fasahu qeybtaasna mimaa yeli kafahu, calaa cashiisa dhinaca xiga. Gacantan hore ee faruhu ay ku yaalaan qeyb gudaha ah iyo qeyb bannaanka ah bay ka kooban tahay. Inta badan qeybtan kuusan ee faska ah dadka waad aragtay korkan bay geeyaan, laakiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka dhacday faska inuu gudaha geliyo, xagga usii jeediy. Waana shay bannaan weeye, maaha in hadda lagu leeyahay ilaa ilaa gudaha gel lagama, laakiin inay dhacday baa lagu sheegay. Walilbukhaariyi qaala sanaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam khaataman buu samaystay, saaqadii bay fasiraysa. Qaala wuxuu yidhi, innaa annagu itakhadnaa khaataman baan samaysanay, wa naqashnaa waxaan ku naqshadaynay fiihi naqshan baan ku naqshadaynay. Naqshigaas marka waa maxay? Waa Muxamedun rasuulullah. Falaa yanqushanna calayhi axadun, qofna yuusan ku samaysan, lan qof kaloo rasuulii ma jiro, qofna yuusan u qaadan inuu kaga dayanayo oo isaguna uu faskiisa ku qoran karo ee khaatamka ku qoran karo Muxamedun rasuulullah, sababtaa rasuulka de waa keligii. Qaala fa inii, Anas wuxuu yidhi, fa inii, axaadiistan hadda socoto oo dhan waa riwaayadii Anas wey. Wuxuu yidhi, fa innii la araa bariiqahu, dhalaalkiisa wey. Awal muxuuna soo yidhi? Bayaadahu. Haddana waxa weye dhalaalkiisa weye, iftiinkiisa, werwarkiisa. Fa innii la araa bariiqahu baan uga jeedaa buu yidhi, aan haddaba ii muuqda fii khinsarihi. Khinsarku waa asqari alasaabiic, waa faraha midda ugu yar, fariirada la yidhaha baa khinsar loola jeeda. Walahu limuslim fii ukhraa ana abaa faraatigii marka xaguu ku dambeeyey? Nebigu waa haysan jiray, wuu geeriyooday sala allahu caleyh wasalam. Abubakar baa lagu wareejiyey, Cumar baa lagu wareejiyey, Cithmaan baa lagu wareejiyey. Maalinkii dambaa Cithmaan isagoo ceel Ariis la odhanayo si inoo keeni doono, isagoo kor fadhiya ayuu soo saaray khaatamkiioo marna wuu saaray, marna wuu ku celiyey, marna wuu fiiriyey, wuu soo saaraa, wuu fiiriyaa, wuu ku celiyaa, wuu fiiriyaa, dantuu ka lahaa lama sheegin. Dhowr jeer markuu intuu soo saaray uu ku celiyey, uu ka mashquulay, yuu faraatigii ka siibto, ceelkiibuu ku dhacay, saasuu odhan doonaa. Waana la baadhay oo waa laga soo waayey. Wuxuu yidhi ana abaa bakrin lama istukhlifa kataba lahu, waxa weeye kataba lahudu waxay ku xidhiidhsan tahay in dee khaatamkii la hayay oo Abubakar markuu rabo inuu wax sameeyo laga yaabo inuu shaabad ahaan u isticmaalay, laakiin loogama jeeda markaa cidda ay warqadu ka socotaa inay rasuulkii ay tahay ma ah. Wa kaana naqshu lkhaatam wuxuuna ahaa halaathatu astur buu ah. Naqshu lkhaatam halaathata astur buu ah, saddex sadar buu ka dhigay. Maxamed rasuulullah baa awel noo soo sheegay, laakiin qaabku u naqshadaysnaa Muxamedun satrun buu ahaa, wa rasuuluna satrun buu ahaa, wallaahina satrun bay ahayd, saasay marka u qornayd. Wa fii ukhraa lahu, riwaayad kale oo Bukhaari uu leeyahay, kaana khaatamu nabiyi sala allah alih wasalam fii yadihi buu ahaa, wa fii yadi abi Bakr bacdahu, wa fii yadi Cumarna bacda abi Bakr. Falamaa kaana Cuthmaanu, markuu khaliifka noqday, jalasa, oo isagoo haya khaatamkii, jalasa calaa bi'ri Ariis, ceelka magaciisa Ariis la dhihi jiray, Madiino dariska la ahaa oo laysla fahmayey, isagoo ceelkii dul fadhiya yaa fa akhraja alkhaatama buu gacantiisa ka soo saarayoo fa jacala wuxuu gudagalay yacbathu bihi, inuu ku falaadayo.
Maxaa looga jeedaa? Marna inuu soo saarayo, marna bixinayo, gelinayo, fiirinayo, mar calaacasha ku ridayo, soo bixinayo, uu fiirfiirinayo, uu u bogay. Maxaa dhacay marka? Fasaqata, waa dhacay, ceelku ku dhex dhacay. Dad baa loo bixiyey oo koox baa loo saaray oo Cuthmaan baa la raacay dhowr jeer oo ceelkiibaa biyihii laga dhuray oo maxaanku idhaahdaa banaanka looga saaro. Dee ceelku wuu maaxanaya, marba laga dhurayey oo la baadhay oo laysu dabamaray. Oo wuxuu yidhi fakhtalafnaa, waxaan isu dabamarnay oo marba qola aadaysay ya intay Cusmaan raacaan, 3 ayaamin maca Cuthmaan, 3 maalmood baa la isu dabamarayay khaatamkii in ceelka laga raadiyo. Fakhtalafnaadu tii la isdagaalay ma waa tii la isu dabamarayay marba qola ay raacayso Cuthmaan oo ceelka laga shaqaynayay oo fargashiga laga raadinayay. Fanasaxa albi'ra, ceelkiibuu dhuray oo la guriyey oo biyihii laga saaray si looga raadiyo. Falam yajidhu, muusan helin khaatamkaasna. Axkaamta laga faa'iidaya ugu weyn waxaa weeye in horta fargashi la samaysan karo oysan dhib lahayn, inaan dahab laga samaysan karin, iyadoo wuu keeni doonaayo kitaabu libaas buu ku keenaya ragga inaan loo ogolayn, iyo in waxa weeye fargashiga laftiisa laga dhalin kara shaabad. Dee hadda waaba la isticmaalaa oo waxa weeye dadku maxaanku idhaha saxiixoodii bay shaabad ka dhigeen, oo adiga arkay hadda oo halkaa waagaasaa la isticmaali jiray. Khaatamkii meeshuu ku dambeeyeyna wuu inoo sheegay. Halkan wuxuu ka gelayaa qisooyin dhacay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam guryihiisa ka dhacay iyo sidii loo xalliyey iyo wixii ka dhashay iyo qur-aan kusoo degay. Dikru rasuulilahi sal alla alay wasalam buu ahaa qeybtan hore, taasuu sheegayaa. Marka intaynaan marka qisada gelin oo de waxa weye axaadiis dhaadheer lagu keeni doono oo weliba isdaba socdo oo dhaadheer, waxaan u baahanay inaan ogaano kow, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guryihiisa joogo nin guryihiisa la jooga buu ahaa oo xaasaskiisii la jooga oo sidii xaas loola dhaqmo ula dhaqma, oo waxa weeye xaasaskuna sidii rag loola dhaqmi jiray ay ula dhaqmayaan. Oo rasuul wuu u ahaa, laakiin waa ninkoodii, waa zawjkoodii. Marka wixii haween ka suurtoobaa ka suurtoobayay, xagga masayrka, xagga cadhada lagu cadhooda ninka, xagga waxa weeye la ciqaabo, waxaasoo dhan haween bay u ahaayeen. Isaguna rasuulkii ha ahaado, laakiin haddee wuxuu ahaa bashar waxa weeye sala allahu calayhi wasalam xaas leh oo waxa weeye noloshii qoyska wax ka maxaanku idhaahdaa kaga jira buu ahaa. Waa inagii soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa joogo shaqada ay raggu guryaha ka qabtaan buu qabanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 bay ahaayeen markuu geeriyoonayey. Markuu geeriyoonayey 9 bay ahaayeen. Sagaalkaas markii qisadana ay dhacaysay, hadday sagaalkoodu wada joogeenna waa sax, haddaysan wada jooginna qeybtii markaa joogtay laba kooxood bay ahaayeen. Sida ay masayrka u nidaamiyaan ay isula jiraan, ay isu kaalmaystaan oo la rabo in laysu jallaafeeyo, laba kooxood bay ahayd. Haddana saasay tahay, koox walba dhexdeeda ayaa masayrku sii taabanayayoo iyagaa dhexdooda haddana isa sii reebreebay. Marka hore laba kooxood bay isu aqbaleen, ilan bani aadamku si unbu isu raaca. Xataa dadka walaalaha ee aabbihii hooye ay wada dhaleen baa laga yaaba inay laba si gaara u saaxiib tahay, qaar saaxiib gaar u yihiin. Marka si bay isu fahmeen laba kooxood. Koox waxaa hogaaminaysay Caaisha radia allahu tacaala canha, waxaa ka tirsanaa Xafsa iyo Sawda iyo Safiya binti Xuyey, afartaasay ahaayeen. Oo gruubkaas marka quruxda iyo awoodda iyo waxaa matalaysa Caaisha, oo waxay haystaan gruubkaasi waxaan gruubka kale haysan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhnimo cid uu ku guursaday Caaisha ku jirta ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ay haystaan laba gabdhood oo labadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam talada u qaabishanayd oo odayaasha ahaa oo ugu waaweynaa, laba gabdhood ay dhaleen baa gruubkan ka tirsan. Waxaa kaloo ka tirsan Khadiija, markuu nebigu ay ka geeriyootay radia allahu tacaala canha, qofkii ugu horeeyey uu ku xijiyey ya ayaa ku jirta oo waa Sawda. Waxaa kaloo ku jira Safiya binti Xuyey oo ka soo jeeda ahlulkitaab. Dhinacan kale waxaa hogaaminaysay Umu Salama ayaa hogaaminaysay, oo waxa weeye markii Caaisho uu guursaday qofkii kale uu ku xijiye ahayd, ilen sanadkii labaad buu Abu Salama dhintay, maxaanku idhaahdaa, kadib uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama dalbaday uu u fadhiistay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Umu Xabiiba, Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan, oo odayaashii Qureysheed ugu weynaa ugu waaweynaa uu dhalay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Zaynaba binti Jaxsh oo quruxda kula tartamaysay Caaisha radia allahu tacaala canha. Midda kalena waxa weeye, iyaduna waxa weeye gruubkan waxyaabaha u haystay ay ka mid ahaydo, haddee Zaynaba binti Jaxsh samadaa laga nikaaxiyey, dhulka laguma nikaaxine. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa guurka u aqbalay oo waa laguu guuriyey yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala, Suurat Laxzaab sida ee lagu tilmaamayoo way ku faani jirto, waxay dhihi jirtay: idinkayaa idin guuriyey horta, maxaa isla waalaysaan? Aabbayaashiin baa idin bixiyey, laakiin aniga Rabbi baa i bixiyey. Gruubkaasay ku jirtaa. Marka waxaa kaloo ku jirta Maymuuna bint Alxaaris oo waxa weeye Ibnu Cabaas habaryartii ahayd oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib waxa weeye xidhiir la leh baa ku jirta. Afar soo maaha? Waxaa kaloo gruubka ku jiray Juwayriya, Juwayriya ku jirta. Marka markii loo baahdo in maxaanku yidhaha wax la kala xigsado, go-aamada labadaasaa loo tashan jiray. Laakiin haddana guruub walba dhexdiisa wuu isku maqnaayo. Caaisho iyo Xafso ugu saaxiibsanaa labadoodu, haddana waxa loo tartamayaa maadaama uu zawjkii yahay isuma ogolayn, isuma ogolaynoo wuxuu inoo keeni doonaa maalin maalmaha ka mida iyada oo safar lagu jiro oo qorituurkii xaasaska nebiga Xafse iyo Caaisha ay ku dhaceenoo safar lagu jiro oo ayay waxay, maxaanku idhaahdaa, Caaisha waxay aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka safarka lagu jiro inuu, maxaanku idhaahdaa, waxaan odhan lahaa, Xafsa waxay aragtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam marka safarka lagu jiro awrka ay Caaisha saaran tahay oo loo habeeyey oo gaarka ay ugu jirto inuu awrkiisa u dhoweeyo, uu halkaa kala sheekaysto, iyadoo awrka ku jirta isoo awrka saaran inuu halkaa kala sheekaysto. Way fiirisay, waxay aragtay in, maxaanku yidhaahdaa, hawshu ay dhinaca u janjeedho. Maalinkii dambe iyadoo meel la degay bay Caaisho u tagto, waxay ku tihi: Caaishoy, horta maad awrkayga tijaabisay, anna aan kaaga tijaabiyo. Iyagu waa isku guruub, haddana waa isku maqan yihiin. Intaasoo dhan waxaa laynagu barayaa in la ogaado masayrka haweenka inaan laga dhammayn karin, raggana aan damac laga dhammayn karin ayaa laguu tusaya oo aadan la yaabin. Marka Caaisha si dhib yar bay isaga qaadatay, markaasay ku wareejisay. Markii dambaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo moodaya inay Caaisha ku jirta buu u yimid oo markaasuu la sheekaysanaya. Xafsa hoostaas ihi ka leedahay. Markay ogaatay in Caaisha markay ogaatay sida loo galay ayay markaa hadee garatay in laga reeyay. Marka qaabkaasay u wada dhaqmi jireen. Axaadiistan marka soo socota arrimahaasaa kaaga muuqanaya, waana wax haween ku beeran weeyaan. Xadiiska 59aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi can Caaisha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleh wasalam yuxibu alcasala waalxalwaa. Casalka iyo xalwadaba waa jeclaan jiray, macaanka iyo uduga intaba nebigu waa jeclaa. Wa kaana ida insarafa min alcasri, salaada casr markuu ka gadoomo uu ka baxo, horta markaasuu isbedelka ku samayn jiray guriga uu ka yimid iyo guriga uu u socdo. Laakiin muxuu samayn jiray? Dakhala calaa nisaa'ihi, xaasaskiisa oo dhan waa u geli jiray. Fayadnuu min ixdaahunna, mid kastoo iyaga ka midana waa u dhowaan jirayoo waa Waxa weeye waa waraysan jirayoo waxay ku baryeen waxaas weydiin jiray, kadibna guriga caawa uu hoyanaya buu kusoo gabagabayn jiray. Fadakhala calaa Xafsa, Xafsu usoo galay galab galbaha ka mid ah, binti Cumar ahayd. Faxtabasa akthara mima kaana yaxtabis, wuu ku daahay oo uu ku nagaaday intii looga bartay inuu xaasaska ku nagaado in ka badan. Gurigaanuu geli jiray, waa salaami jiray hal daqiiqo gurigaan intaa guriga way cabiri jireen, way fiirin jireen. Galabbaa waxaa soo baxday intii laysku ogaa in ka badan inuu Xabse ku daahay. Sida laysugu fiirsanaya fiir ya. Caaisha maxay tidhi marka? Fakirtu, waan masayray bay tiri. Muxuu ugu daahay Xabsa? Waa qofkii ugu dhowaa ogow. Fasa'altu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey bay tii, waan warsaday. Inay iyada weydiinaysa maaha, waraysi bay gashay. Faqiila lii, waxaa la ii sheegay oo laygu yidhi, ahdat laha imra'atun min qowmiha, yaa qof haweenahoo qaraabadeeda ka mida u soo hadiyeysay, cukah bay usoo hadiyeysay. Cukadu waa qumbe, weelkii maqaarka laga samayn jiray ee Soomaalidu way taqiin, subagay u isticmaali jirtay ayaa loo isticmaali jiray. In lahjadaha Soomaalidu ku kala duwan yihin waa dhici karta. Oo min casalin ah, casal waxaa ku jira bay tihi, malab baa loo soo hadiyey. Fasaqat inabiya sala allahu alay wasalam bay cabsiisayoo minhu xaggiisa oo sharbatan, wax yar bay ka cabsiisay, saasaa lagu yidhi. Faqultu, waxaan ini bay tii naftayda u sheegay, yaa amaa arrinku wuxuu yahay, wallaahi allaan ku dhaartaye, yaa lanaxtaalanna lahu, walle waan u xeeladaysanaynaa saan uga jari lahayn, yaa jar baan u degaynaa wey, lanaxtaalanahu, jar baan u degaynaa bay tii. Faqultu, waxaan ku idhi bay tii lisawda binti Zamca ba waxaan ku idhi, innahu nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadaa khidada soo dejisay, sayadnuu minki, wuu kuu soo dhowaan doonaa dowrka kale, maalinta kale, maalinta labaad wuu kuu soo dhowaan doonaa, wuu kuu soo geli doonaa, soo maaha? Faidaa danaa minki, markuu kuu soo dhowaado guriga uu soo galo, faquulii lahu yaa rasuula Allah akalta makaafiir, ka horgee bay tiri. Nabiga Ilaahay waa sidee sidaad iigu iman jirtay ma tihide, makaafiir miyaa cuntay? Makaafiir waa xanjo ka samaysanta dheecaan ka soo dareeray geedu inoo sheegi doono oo curfud lagu magacaabo, geedkaas oo shinniduna ay dhici karta inay cunto oo malabkeeda ay ku darto. Dheecaan baa ka dareeri jiray, markaasuu geedka ku dhegi jiray, markaasaa laga yaabaa inay shinnidu ka qaadato oo ay ku dhex darto, ku dhex darto. Makaafiirku marka waa dheecaankii qalalayay oo xanjada noqonayay oo markaa laga yaaba inay shinnidu qaadatay, waana geedka curfudka la yidhaahbay buu dheecaankaasi ka imanayay. Markii laakiin shinnidu ay geedkaas oo kale intay soo qaadato ay malabkay samaynaysay ku darto, malabka isbedel baa ku dhaco, waa la yaqiinay, waa laysla yaqiinay. Sinjiidh buu lahaa kasoo qofka laga garanayo markuu kuu dhow yahay. Iminka haddaad basal iyo toon iyo cunto soo lagaama garanayo waxyaabaha qaarkood, sidaasoo kaleba waa la isla garanay. Marka waxaan ku idhi bay tii, nabiga Ilaahay waa sidee, yaa waxaad cuntay, maxaan ku idhaahdaa, makaafiir miyaad cuntay oo xanjadaas baa malab bay u qarinaysaa? Fainahu sayaquulu laki, wuxuu ku odhan doonaa, laa, maya, ma cunin. Faquulii lahu, waxaa ku tidhaahdaa, maa haadihi ariixi alatii ajidu minka, inkir bay tidhi. Markuu ku yidhaahda maya ma cunin, may ku dhabay tii, haddaadan cunin waxaan kaasoo maxaan ku idhaahdaa ee lagaa dareemaya waa maxay ku dheh, adaa ismoodaya inaadan cunin mooye, waad cuntay ku dhabay ka wada. Ma arkaysa? Maa haadihi ariix alatii ajidu minka, maxay tahay marka waxaan iga kaa soo gaadhaya? Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna wuxuu ahaa yashtadu calayhi, inay ku adkaato an yuujada minhu riix, in arrintaasoo kale laga dareemana way dhibi jirtay oo diyaaru ma ahayn, sababtoo dee Jibriil iyo malaa'igtii iyo waxyigii baa kusoo degay, asalkiisana xaragu u dhashay. Marka fa inahu sayaquulu laki, wuxuu ku odhan doonaayo isaguba uu qiran doonaa, Saqatnii Xafsatu sharbata casalin, Xafsaa malabi cabsiisayoo yaa marka marakacaysaaye, faquulii lahu, waxaa ku tidhaahdaa jarasat naxluhu lcurfuta. Mar haddii malabba aad sheegtay, shinidiisa waxay daaqday. Jarasad waxaa looga jeedaa way daaqday, naxluhu shinidiisii, alcurfuta, geedkaasay ka soo daaqday oo ka soo guratay maxay? Makaafiir. Waan gartay ku dhabay ka wadaa. Marka Sawday sidaa ku dheh, aduu kugu soo hormari doonaa. Wasaaquulu daalika, anna waan ku odhan doonaa sidaa. Waquulii anti yaa Safiya, waa gabadhii kale, waa gabadhii kale. Ilaa hadda qofka loo tashanaya waa Xafsa, saddexdoodii kale weeye. Riwaayadan say sheegaysa Xafsaa loo tashanaya. Safiyoy, adiguna sidaa ku dheh. Sawda waagii dambe markay xadiiska warinaysay waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi Caaisha, taquulu Sawda waxay nagu odhan jirtay, waa waagii dambe wey jumladan yarta intan dhexe, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa huwa, ma ahayn arrinku, ilaa an qaama, inuu soo istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, cala albaab, albaabka inuu soo istaagay, fa aradtu, aan damcay, an ubaadiyahu, inaan kala hormaro, bimaa amartinii, waxaad i fartay, bihi, isagaba, isagoon isoo gaadhin baaban ku sigtayba inaan ka horgeeyo oon markaa sidaa ku fashilanno, faraqan minki, khawfan minki, cabsi aan kaa cabsanayna darteed. Wallaahi Caaisha waa i kaliftay bay dhihi jirtay waagii dambe markay intuu barnaamijkii fulay la sheekaysanayba waxay tidhi, si kastaba ha ahaatee, wallaahi anti waxaan ku dhowaaday inaanba fashilanno oo waxa weeye isagoon iba soo gaadhin baan damcay inaan ka horgeeyo. Waa hadal ay soo dhexgelisay. Falamaa danaa minhaa, markuu u soo dhowaaday uu guriga yimi Sawda, qaalat lahu Sawda: yaa rasuula Allah, akalta makaafiir? Qaala laa. Qaalat: famaa hadihi ariix alatii ajidu minka? Qaala: saqatnii Xafsatu sharbata casalin. Faqaalat: jarasat naxluhu alcurfuta. Falamaa daara ilaya, markuu aniga ii soo wareegay oo aniga isoo gaadhay, yaa intuu gurigeedii Sawda ka soo baxay arrintaa lagu yidhi, yaa qultu lahu naxwa daalika, intii oo kalean ku idhi. Falamaa daara ilaa Safiya, markuu u tegey, yaa qaalat lahu mila daalika. Dee arrintii mutawaatir bay noqotay, wax la inkiri kara ma aha. Haddii lagugu soo celceliye arrin waa iska aqbalaysa, waa iska aqbalaysa. Sidii oo kalean yay Safiya ku tidhi. Falamaa daara ilaa Xafsa, Xafse markuu u tegay gurigeedii oo gabadhii loo tashaday markii riwaayadan laga hadlayo, yaa de iyadu ma oge, qaalad waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, alaa asqiika mink? Yaa malabkiisoo kuma soo saaro oo kuma cabsiiyo? Qaala wuxuu yihi: laa xaajata lii fii, wax danoon kale male maanta, waad maxaanku idhaahdaa, dhib baad ii geysatay. Sawda marka way maqlaysaa markay Xafse iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam isdhaafsanayaan. Ile markuu Xafse u galo waxa uu la kulmayay bay rabaa inay ogaadaan. Guryihiisuna waa isu dhowaayeen, masaajidkay ku hareereysnaayeen. Qaalad waxay tidhi Caaisha, taquulu Sawda, Sawda waxay odhan jirtay: wallaahi baan ku dhaartaye, laqad xaramnaahu, walle malabkii waan ka xarimnay, wallaahi dhib baan ku dhacnay. Labadooda way isla fadhiyaan. Marka guriga Xafse uu galayo way dhegaysanayaan waxay leeyihin. Markaasaa Sawda waxay tihi: nayaa Caaisha, wallaahi dhib baan geysanay nabigaas, dhib baan u geysanay. Qultu laha, waxaan ku odhanaya bay tihi: uskuti, nanaga aamus, soo waxaan rabnay ma aha. Riwaayadaas marka qaabkaas ayaa loo wariyey. Walahumaa lilbukhaari wa Muslim, walafdu lilbukhaariy, lafdigana waxaa iska leh ee hadda soo socda ee Bukhaari baa iska leh. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yamkuthu cinda Zaynab binti Jaxshi. Riwaayaddaana maxay tilmaantay? In qofka uu ku agnagaaday ay tahay Zaynaba binti Jaxsh. Hadday Zaynab binti Jaxsh iyada waaba loo baahan yahay in loo shiro, sababta waa gruubkii kale, waa gruubkii kale. Yashrabu cindahaa casalan fatawaasaytu, riwaayadadii Caaisha wada, fatawaasaytu waxaan isu dardaaranay bay tidhi, ana wa Xafsatu, aniga iyo Xafsa yaa isu dardaaranay, ya tawsiya, tawsiya soo ma ahayn, waan isu dardaaranay ana wa Xafsa. Maxaa la isu dardaarmay? Anna ayatahumaa, ayatana, midayadii dakhala calayha nabiyu sala allahu alayh wasalam uu ku soo hormaro Soo Zaynaba malab siisay lama odhan. Waxaan ku tashanay oon go-aan ku gaadhnay middanadii uu usoo galo berri oo markuu middanadii uu ku soo hormaro, faltaqul, inay ku tidhaahdo: "Innii ajidu minka riixa makaafiir," baan kaa helay inaan ku nidhaahno, akalta makaafiir aan ku nidhahno, aan weydiino. Fadakhala calaa ixdaahumaa, midood buu kusoo hormaray, faqaala dalika lahu, faqaala: "Bal sharibtu casalan cinda Zaynab binti Jaxsh walan acuuda lahu," kuna laaban maaya hadda kadib. "Waqad xalaftu," waana dhaartay bay yidhi, waan dhaartay oo mar dambe agteeda tegi maaye, faraha iga qaad buu ku yidhi. Weliba inaan dhaartay, falaa tukhbirii bidaaliki, arrinkaagaas ha u sheegin, axadan, qofna ha u sheegin. Su uga baqaya fiiri. Baqidaani maaha tii, maxaanku yidhaha, nebinimada waxyeelaysayoo dee waa xaasnima hadda laga hadlaya. Nin weyn oo somaad arag gabadhii ay ku dhegan tahay oo iska fooraro oo sheekh la yidhaahdo, culimada waaweyn ka mid oo Cayd Ilqarani la yidhaahdo, oo ragga la talinayaba waxaad arkaysaa isagoo leh: "War ma idiin sheegaa waxaad guryahan ku joogi kartaan? Haa, noo sheeg." Markay bilaabaan hadalka iska foorarsada oo waxa weeye haye, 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 haye uundhah, iyagaa dan isaga tegaya buui, iyagaa dan isaga tegay. Waxyaabaha shareecada laga faa'iiday oo bani aadamka soo jireenkiisii waxyaabihii la qoray laga faa'iiday waxaa ka mid ah haweenka maxkamadda lama koro guriga ka tirsan. Maxkamadda maxaan uga jeednaa? Soo fadhiisa lama yidhaahdo, arrintaasaan ka wada hadlaynaa, daliilkaa keenso, ana daliilkaygaan keensanay lama yidhaahdo. Haddaad saa tidhaahdo, iyagu waxay kusoo gabagabaynayaan ifur. Markay dareemaan inaad ka dood badan tahay, waxay ku leeyihin: "Masaas ahaa? Haye, iska kaysiidaa, iska kaysiidaa," bay ku leeyihin. Adigana maadaamaad maxkamad la timid oo cadhaysan tahay, waayahaad leedahay, waayahaad leedahay. Waxyaabaha kale ee laga faa'iiday oo la qoray waxaa ka mid ah, adiga iyo gabadhu haddaad masale isku qabsataan, adiga iyo xaasku haddaad wax isku qabataan, way ku tidhaahda isu keenkeen, hadhow markaa isu timaadaan lama xusuusiye. Haye, hadday isu keenkeen lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, sababtoo iyadu way hilmaamaysa, way hilmaamaysa. Xataa haddaysan hilmaaminay xusuusato ay ku tidhaahda haye, hawshii ka waran, isu keenkeen ku dheh. Waxyaabaha laga faa'iiday oo qoran bay ka mid tahay. Waa marka aad rabtid guriga inuu dhisnaado, marka aad rabto inuu gurigu dhisnaado wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markan uu ku leeyahay dee walaaley, maxaan idhahdaa, maxaan ku idhaahdaa, xaaskan hadda uu ku leeyahay ha u sheegin, maxaan ku idhaahdaa, inaan ka dhaartay malabka Zaynab, cidna ha u sheegin markuu leeyahay, xaasnimadaa keenaysa. Laakiin Ilaahay baa ka hadlay. Fanazalat, waxaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak, ilaa in tatuuba ila Allah, licaaisha wa Xafsa. Aayadda kale ee waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiisanna waa waxay ka mid tahay arrintaasay ka mid tahay. Waa midda odhanaysa liqowlihi baa looga jeeda xadiiska, bal sharibtu casalan walan acuuda lahu waqad xalaftu falaa tukhbirii bidaliki axada. Taasaa waxaa loola jeedaa waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid kamida uu ku qarsaday hadal. Maxaa looga jeedaa hadalkaas? Waan dhaartaye qofna ha u sheegin, kaasaa looga jeeda. Marka marna riwaayadan waxay leedahay Xafsa, marna waxay leedahay Zaynab. In riwaayadaha uun dadkii warinayay ay sidaa u qaateen way dhici kartaa, inay laba jeer ahaydna way dhici kartaa. Oo qur-aanka waxaa ka mid ah aayado iyo suurado laba jeer soo degi karo oo labada qisa lagu soo kala dejiyey, isku qaab u hadlaya. Xadiiska 60aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu go-aan ku gaadhay labadan dumar ee lagu sheegay Suuratu Taxriim kuwa ay yihiin inuu ogaado, labadan gabdhood kuwa ay xaasaskii nebiga ka yihiin go-aan buu ku gaadhay. Ila isagu waagaa wuu yaraa, arrimahani arrimo u yaalla ma ahayn, aada buu u raadiyey. Marka Qaala wuxuu yidhi: makastu, waan joogay oo waan nagaayo, waan aamusnaa, sanatan, sanad dhan baan aamusnaa. Wa ana uriidu an as'ala Cumar bni Alkhadaab, inaan su-aalana aan doonayay, can aayatin, aayad Qur-aanka ka mid ah, oo aayaddaas waxaa weeye labada haween looga hadlayo. Famaa astatiicu, ma awoodeynin, an as'alahu, inaan su-aalo. Sababtu maxay tahay? Haybatan lahu, haybaysasho aan ka haybaysanay. Nin dhalinyaraa buu ahaa oo nebigu markuu geeriyoonayay Ibnu Cabaas markaasuu qaan gaadhay, 15 buu ku dhowaaday. Khilaafadii Cumarna haddee waxa weeye waxaad ugu daraysaa markuu Cumar la wareegayay khilaafada, Ibnu Cabaas markaa wuxuu jiray 17 iyo bilo iyo bilo. Markuu Cumar geeriyoonayeyna haddee markaasuu dhowr iyo labaatan ahaa, dhowr iyo labaatan jir ahaa, 27 ile Cumar 10 sanu hayay. Marka waan ka haybeysanayay buu yidhi, xataa kharaja xaajan, ilaa maalin xajka uu baxay Cumar, isagoo xajka hogaaminaya oo amiirkii xajka ah uu baxay. Ibnu Cabaasna dee wuxuu ka mid ahaa dadka la taliyo oo mar walba ka agdhow. Fakharajtu macahu, waan baxay buu yidhi, si aan u raaco xajka oo aan mar walba ugu dhowaado. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay oo Maka laga soo laabtay oo xajkii uu dhammaaday, fa kunnaa bibacdi ariiq, wadadii Maka iyo Madiine u dhaxaysay qeyb ka midana aan marayno oo Madiine loo soo socdo, aniguna aan aada ugu dadaalaya bal inaan fursad ka helo aan su-aasha ku weydiiyo, yaa cadala, wuxuu u leexday maalin anigoo ag socda, ilal araaki, geed cadaya xaggiisa u leexday oo weyn, geedo waaweyn oo caday oo fooda isgeliyey buu u leexday. Uu lixaajatin lahu, dan uu lahaabuu ugu leexday, kusoo xaajo gudanaya kaadi iyo wax noocaas. Fa waqaftu lahu, waan u istaagay oo waan sugay, xataa faraqa, ilaa uu kasoo dhammaaday, uu kasoo faaruqay. Uma sirtu macahu, waan la socday intaan dhinaca ka garab galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, man illataani, yay ahaayeen labadii tadaaharataa, isu kaalmaystay, calaa rasuuli illaahi sala allahu aleh wasalam min aswaajihi, xaasaskiisa? Labada haween ee nebiga isu kaalmaystay oo u heshiiyey oo xaasaskiisa ka mid a, labaday ahaayeen baan ku idhi. Su-aal toosa weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi, isaguna toos buu uga jawaabay: tilka Xafsatu wa Caaisha, Xafsiya Caaishay ahaayeen. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, in kuntu, waxaan ahaa, la uriidu, inaan doonayo, an as'alaka can haada, arrinkan isaga inaan ku su-aalo, mundu sana, fama astatiicu, ma awoodeynin, haybatan laka, inaan kaa haybaysanayay darteed. Cumar waa la yaabay oo qaala: falaa tafcal, ha yeelin buu yidhi hadda kadib. Maa dananta, waxaad u qaadatid, anna cindii min cilmin, waxaad malaysidoo, anna cindii, agtayda inuu yahay oo min cilmin, ogaal iyo aqoon ah, fasalnii canhu, isu'aal buu yidhi. Sababtu waa maxay? Fain kuntu aclamuhu, haddaan garanayo, akhbartuka, waan kuu sheegaya, haddii kalena ma garanayaan ku odhanaya. Kadib buu Cumar u faa'iideeyey marka. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, wa qaala Cumar, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, in hushaniya kunnaa, waxaan ahayn, fi ljaahiliyati, waagii diin la-aanta, maa nacuddu linnisaa'i amran, haweenka waxaan u aqoonsanayn ma jirin, waxaan u qirsanayn oon u ogolayn inay wax ku noqon karaan ma jirin buu yidhi. Annaga haddaan nahay Quraysh iyo reer Maka, waxba kumaanaan tirinaynin buu yidhi, dad maanaan ka soo qaadayn amri aljaahiliya, xataa anzala Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey, fiihinna, haweenka uu ku soo dejiyey, maa anzala, wuxuu ku soo dejiyey, uu ka hadlay oo dadnimadoodii uu qiray oo xuquuqdoodii uu qiray. Ya xuquuqda haweenka meeshii lagu qiray ugu horeysay bay ahayd. Wa qasama lahunna, uu u qaybiyeyoo, maxaanku yidhaahdaa, u gaar yeelay, maa qasama, wixii xuquuq ahaaye uu u sheegayna, ilaa Ilaahay uu ka hadlay, annagu waxba kamaanaan soo qaadaynin buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fa baynaa, dee marmar bay kugu soo maaxanaysaa wixii horay kuugu jiray.
Fa bayna iyadoo ana anigu fii amrin, arrin aan ku dhex jiro, a'tamiruhu, aan ka tashanayo. Atamir wuxuu ka wadaa ufakiru fiihi, aan ku fikirayo oo maskaxda aan ku celcelinayo oo dee gunuunacu iga yeedhayo oo lay fahmayo inaan fikirayo. Id wakhtigaasba qaalat lii imra'atii, xaaskaygiibaa waxay igu tidhi, inta i fahantay yay ra'yi igu darsatay, low sanacta kada wa kada, war adiga rafaasane, haddaad sidaa iyo sidaa yeesho ka waran. Maskaxdii iyo dhaqankii iyo wixii la caadaystay ee haween inaysan ka hadli karinna way dhiigga de way ku jirtaa, inkastoo la muslimay. Waan la yaabay buu yidhi. Faqultu laha, waxaan ku idhi, maa laki anti, yaa maxaan ku idhaahdaa, maxaa kaaga dan adiga, yaa waa ku sidee, welima haahunaa, arrinkan iyo adi maxaa iska kiin galay, hawshan aan hayo iyo adi maxaa iska kiin galay? Wamaa takalufuki, imise erabu israaciy, wamaa takalufuki, maxay tahay isku dhadhejintaa isku dhadhejinaysa fii amrin uriiduhu, anugu dan aan leehay inaad isku dhejisid oo aad soo faragelisid, maxay tahay waxa kugu kalifay? Waa ku sidee? Way ka faa'iidaysatay marka. Faqaalat lii, waxay igu tidhi buu yidhi, cajaban laka ya bna Alkhadaab, walla ina Khadaaba waa kula yaabanahay. Maa turiidu an turaajaca ant, oo hadal in lagugu celiyo ma rabtid miyaa? Ya wa ina ibnataka, gabadhaaduna la turaajicu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaah bay hadal ku celisaa, waan kaa qarinaynay bay ka wadaa, xog badan baan haynay. Yaa gabadhaadii baa nebigii hadal ku celcelisa, markaasaad maanta saa ku hadlaysaa miya? Xataa weliba xataa yadalla, ilaa uu weliba ahaado yowmahu, maalinkiisaas ay hadalka ku celisay, khadbaana, uu cadhaysan yahay. Hadalka intay ku celiso ay ku aamusiiso buu isagoo yaaban buu habeenkaa gabalku isagoo cadhaysan u dhacaabay tir. Markaasaad hadda talo laguu soo jeediyey leedahay, maxaa kaa galay? Meeluu ka mara ma leh. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fa aakhudu ridaai, waaba aniga go-aygii qaatay. Sheekada soo lama soo dhexgeliyo, waa aniga go-aygii qaatayba. Uma akhruju, waa aniga baxayba, makaanii, wakhtigiiba waa anigii baxay, xataa adkhula calaa rasuuli calaa Xafsa. Ya hadalkiibaa taabtay, waa aniga intaan go-aygii qaatay oon baxay Xafse u galay buu yidhi. Wixii ay ku haysatay iyo wuxuu ka fikiray waa iska hilmaamay. Faqultu laha, waxaan ku yidhi, yaa bunaya, gabadhaydiihe, inaki la turaajiciina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigaa hadalka ku celisaa miyaa, xataa yadalla yowmahu khadbaan? Faqaalat Xafsatu, wallaahi inaa lanuraajichu, aniga keliya ma aha, inaa anagoo dhan lanuraajichu, waa hadalka waan ku celcelinaa, waan ku afcelinaa, afcelin baa laga wadaa. Faqultu taclamiina, ogow marka, ogow marka, taclamiinadu waa la isticmaalaa, ogow yaa iga gunud, annii uxadiruki, inaan kuu digayo, cuquubat Allaahi, cadhada Ilaah inaan kaaga digayo, waqadaba rasuulihi sala allah alay slam inaan kaaga digayo. Yaa bunaya, laa yaguranaki, yaysan ku kadinin, joog Xafsoy, yaysan ku kadinin, haadihi gabadhan allatii qad acjabaha, uu cajib geliyo, xusnuhaa, quruxdeeda. Yaa Caaishaad ku xidhatay, Caaisha wayna kaa da'yar tahay, yaa adigoo adigu waad ka weyntay ayada, wax kale haddii la gaari waayo da'yaraanteeda qurux u samaynaysa. Yaa gabadhan kaa qurux badan oo quruxdeedu iyada ay hoday oy dagtay oo inuu gabadhnimo ku guursaday ay u kabagelisay, yaysan ku kadin midha ku xidhani, ka joog. Weliba wuxubu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, jacaylka uu nabigu jecel yahay, iyaaha, iyada uu jecel yahay ogaatayna ku kadsoon, adigu lamid matayda, ka joog buu ku yidhi. Waa laba shay marka oo Xafsa aysan haysan, labadaasaa Caaisho waxaa weeye xuduudda ka tallaabinaya joog buu ku yidhi, ka gaabsa Caaisha. Uma kharajtu, waan baxay buu yidhi, xataa adkhula, waaba aniga u galay, calaa Ummi Salama, Umu Salama u galay. Umu Salama dee qaraabay ahayn, liqaraabatii minhaa, inaan qaraabo ahayn. Ma arkaysaa labada haween uu ka bilaabay hadalka, laakiin Umu Salama waxbay ku dhigi doontaa. Fakallamtuha, waan la hadlay, masaasaa yeeshiin ma arrinkaas? Faqaalat lii, waxay igu tidhi Umu Salama, cajaban laka ya bna Alkhadaab, ina Khadaab waa kula yaabanahay.
Qad dakhalta fii kulli shayin, wax kasta waad faragelisay boodboodkaagii, markaasaa intaad soo wareegtay xataa tabtaqiya, ilaa aad ka raadinaysid, ya ilaa aad raadinaysid an tadkhula, inaad dhex gashid oo meel laga soo gala aad ka heshid bayna rasuuli llaahi sala alla alay wasalam wa aswaajihi. Miya maanta xaalkaa wuxuu marayaa miyaa wax nebiga iyo xaaskiisa ka dhexeeya inaad faragelisid? Aday kuu taallaa bay tiri. Shib buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi Cumar, fa akhadatnii, waxay igu qabatay, akhdan, qabasho oo kasaratnii, ay burburisay, can bacdi maa kuntu ajidu, qabkii iyo kulaylkii aan dareemayey yaa wax dhexda ka jabiyey ayay igula hadashay buu yidhi, oo gar ah, oo gar ah. Halka aan ka wadna berri insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.